Ama ay jeceshahay nin meel walba ka
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaanba. Aad iyo aad ba mahad daawashada fiidiyogan. Fadlan waxaan kaa codsanayaa comment, like, share and subscribe inaad cimaamado ood weliba ku cibaadaysato fiidiyogan. Linkigiisana ma dhow aad ka tuurto, adu maxaa kaa galay? Ma dhow ka tuur. Niman yahow, caawa waxaan hade ma waxaad dhihi kartaan, maxaad idinku bal ku qiyaasi kartaan? Ma riwaayad baad ku qiyaasi kartaan oo jiliin ah? Ma waxaad ku qiyaasi kartaan, ma dhabaad ku qiyaasi kartaan? Ma waa doqonnimaad ku qiyaasi kartaan? Ma caqli iyo maskax iyo fikir soo korodho oo loo baahan yahayba? Waxaan bal idinku wax ku tilmaama oo bal wax dhaha. Yaa Ilaahay yaqaan. Niman yahow, dhalinyaro badan oo sidan samaynaya waad aragteen. Waa dhexdaas waxaan arkayay sidan oo kale mid samaynaya oo Sameexa Khaliil ku dheggan, sidan oo kale ku ay dhahaan qalam miyuu ahaa, oo waxaad arkaysaa ku dheggan gabadhan hadda Amiira Qurux. Bal kan day oo yahay, war Ilaahayaa yaqaana. War niyow dhalinyaro, xitaa haddii aad wax jeceshihiin sida wax looma jeclaado dee. Nin ragana sidiisaba ma calacalo. Naag haddii aad u baahan tahay, waxaa loogu tagaa lugahaaga, afkaagaa loola tagaa. Laakiin xataa haddii qofku uu kaa fog yahay, taleefanaada ka hayn, qofkiina amar Ilaahay adugu Ilaahay si kugu waxeeyey, dee si qaab wanaagsan oo nadaam ah baa loo hadlaa. Balse dee sidaanu nadaam ma aha, waa falxumo weeye, qaabdarro weeyaan. Waxa kale oo aad samayn kartaa, video ama duutide, videogaas qofka si private baad ugu diri kartaa, si private baad ugu diri kartaa. Waxaad samayn kartaa, intaad video iska duubto ayaad Instagramka luuq ugu diri kartaa, waadna u sheegi kartaa videogaas inuuna public ahayn. Ama waxa kaa kaafin karaba adiga oon ooyin, calaacalin, muxuu ahaa, waxaasoo dhanba adigoon samaynin, waxa ka kaaftoomi kartaa oo aad samayn kartaa oo kaaga dhow ayaa waxa ay tahay, adduunyada maanta waa la hormaray, casri weeye, qofku waa caan, wuxuu isticmaalayaa dhowr iyo toban platform buu isticmaalayaa, waa qof noloshiisii ay taallo publica. Sidaa awgeed waxaad kala xiriiri kartaa Facebook, Instagram, Snapchat, waxaasoo xataa TikTok baa lagala xiriiri karaa. Eeg, sidaa awgeed adigoo waxaasoo dhan samayn kara, adiga oo meelahaasoo dhan ka baari kara, qofku haddii uu kuusoo jawaabana dee farxadda, haddii kalena dee aday ku taallaa. Balse inaad oydo ood fiqfiqlayso kale mid baa jirtaa. Waxaa jira indha adayg la dhaho iyo calool adayg. Qofku asagoon arrintan iyo waxaanba ka run ahayn ayuu si kas ah oo laab lakac ah waxaan u samaynaya. Marka waxaan dhihi karnaa dadka noocaasa ma indha adayg baa, ma inay wax jilaan oo maaragtay actor noqdaan bay jecel yihiin, ma doqonnibaa u geynaysa? Bal adigu waxa u geynaya ma sheegi kartaa? Midda kalese, nin raga inuu calaacalo oo ooyo oo social media soo fadhiisto, maxay tahay waxaas? Dhaqankaas muxuu? Waxaas ma waxaynu naqaaniba? Ma waxa aynu hore uso aragnaba? Ta kale, qofku asagu ma xishoonaya miya? Miyuuna islahayn macnaha waxaani dadka adiga aad maarata aad isla ehelka ama tolka aad tihiin waxan way arkayaan, kadibna waxaani hadhow waa laguu ceebeyn doonaa, waa laguu fadeexayn doonaa, miyuuna isdhahayn? Anigu waxyaaba marka aan sidaa qaabka aan sidaa u fiiriyey aan sir niyow dib waa maxay, see wax u jiraan beryahan dambe, waa maxay de waxyaabaha khaldan ee dhalinyaradu, waa maxay sida u dhaqmanaysa aan isleeyahay. Waxyaabaha noocan oo kalea ka mid ah. Dadka noocan samaynaya kow maaha oo laba maaha oo saddex maaha. Waan arkay dhalinyaro badan oo waxaan samaynaya oo loo soo jawaabi waayey oo wax la hadla waayey baa la arkay. Marka inta aad qof aadan weligaa arkin oo weligaa shaashadaa un aad ka aragtay oo dabeecadiisa aad aqoonin oo wuxuu yahay aad aqoonin oo ciduu yahay aad aqoonin oo caqligiisa iyo maanka waxa ku dhaha waxa aadan waxba ka aqoonin, sidee baad u dhigi kartaa intaad social media soo fadhiisato "Waan jeclahay, waan ku jeclahay"? Saad u dhigi kartaa? Okay, hadday dhacdayna xita qaabka qaab daran inaad u marta ma aha. Midda kale ee waxaa jirta waxay tahay inaad intaad social media soo fadhiisato ood oydood cabaad cabaaddood maaragtay de waxyaaba noocaas aad sheegto, Hade gabadhaas automatical waxay u fahmaysaa inaad ceebaynayso, u fahmaysaa ama aad fadeexaynayso. Waxaasuna waa ceeb, waana fadeexad. Gabadha hadda waxa adiga aad samaynayso, walaalkeed hadduu indhaha ku saaro, kow kaaga siinaya, dee kuma daynayo, waa daran tahay. Maxaa gabadha markaad u weynayso, mooyadaa waa dhashay, ma walaashaa ah, maxaad ugu weyni? Geedka markaad laba luqso amarta, mid ka qurux badan baad arkaysaa, mid ku waashkansid oo bal wax dhaha. Yaa Ilaahay yaqaan. Niman yahow, dhalinyaro badan oo sidan samaynaya waad aragteen. Waa dhexdaas waxaan arkayay sidan oo kale mid samaynaya oo Sameexa Khaliil ku dheggan, sidan oo kale ku ay dhahaan qalam miyuu ahaa, oo waxaad arkaysaa ku dheggan gabadhan hadda Amiira Qurux. Bal kan daya ooyahay, war Ilaahayaa yaqaana. War niyow dhalinyaro, xitaa haddii aad wax jeceshihiin, sidaa wax looma jeclaado dee. Nin ragana sidiisaba ma calacalo. Naag haddii aad u baahan tahay, waxaa loogu tagaa lugahaaga, afkaagaa loola tagaa. Laakiin xataa haddii qofku uu kaa fog yahay, taleefanaada ka hayn, qofkiina amar Ilaahay adugu Ilaahay si kugu waxeeyey, dee si qaab wanaagsan oo nadaam ah baa loo hadlaa. Balse dee sidanu nadaam ma aha, waa falxumo weeye, qaabdarro weeyaan. Waxa kale oo aad samayn kartaa video ama duud video, videogaas qofka si private baad ugu diri kartaa, si private baad ugu diri kartaa. Waxaad samayn kartaa, intaad video iska duubto ayaad Instagramka luuq ugu diri kartaa, waadna u sheegi kartaa videogaas inuuna public ahayn. Ama waxa kaa kaafin karaba adiga oon ooyin, calaacalin, muxuu ahaa, waxaasoo dhanba adigoon samaynin, waxa ka kaaftoomi kartaa oo aad samayn kartaa oo kaaga dhow ayaa waxa ay tahay: adduunyada maanta waa la hormaray, casri weeye, qofku waa caan, wuxuu isticmaalayaa dhowr iyo toban platform buu isticmaalayaa, waa qof noloshiisii ay taallo publica. Sidaa awgeed waxaad kala xiriiri kartaa Facebook, Instagram, Snapchat, waxaasoo xataa TikTok baa lagala xiriiri karaa. Eeg, sidaa awgeed adigoo waxaasoo dhan samayn kara, adiga oo meelahaasoo dhan ka baari kara, qofku haddii uu kuusoo jawaabana dee farxaddaa, haddii kalena dee aday ku taallaa. Balse inaad oydo ood fiqfiqlayso, ta kale mid baa jirtaa, waxaa jira indha adayg la dhaho iyo calool adayg. Qofku asagoon arrintan iyo waxaanba ka run ahayn ayuu si kas ah oo laab lakac ah waxaan u samaynaya. Marka waxaan dhihi karnaa dadka noocaasa ma indha adayg baa, ma inay wax jilaan oo maaragtay actor noqdaan bay jecel yihiin, ma doqonnibaa u geynaysa? Bal adigu waxa u geynaya ma sheegi kartaa? Midda kalese, nin raga inuu calaacalo oo ooyo oo social media soo fadhiisto, maxay tahay waxaas? Dhaqankaas muxuu? Waxaas ma waxaynu naqaaniba, ma waxa aynu hore uso aragnaba? Ta kale, qofku asagu ma xishoonaya miya? Miyuuna islahayn macnaha waxaani dadka adiga aad maarata aad isla ehelka ama tolka aad tihiin waxan way arkayaan, kadibna waxaani hadhow waa laguu ceebeyn doonaa, waa laguu fadeexayn doonaa, miyuuna isdhahayn? Anigu waxyaaba marka aan sidaa qaabka aan sidaa u fiiriyey, aan sir niyow dib waa maxay, see wax u jiraan baryahan dambe, waa maxay de waxyaabaha khaldan ee dhalinyaradu, waa maxay sida u dhaqmanaysa, aan isleeyahay waxyaabaha noocan oo kalea ka mid ah. Dadka noocan samaynaya kow maaha oo laba maaha oo saddex maaha. Waan arkay dhalinyaro badan oo waxaan samaynaya oo loo soo jawaabi waayey oo wax la hadla waayey baa la arkay. Marka inta aad qof aadan weligaa arkin oo weligaa shaashadaa un aad ka aragtay oo dabeecadiisa aad aqoonin oo wuxuu yahay aad aqoonin oo ciduu yahay aad aqoonin oo caqligiisa iyo maanka waxa ku dhaha waxa aadan waxba ka aqoonin,